Halkan waa janaalkeena Somali Today. Dhimashada Cali Dheere ayaa lagu muransan yahay. Xalayna duqayn culus ayaa lala beegsaday goob uu tababar ugu soo xirayey maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Shabaab. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba xaqiiqda ah in Cali Dheere dhaawac yahay ama inuu geeriyooday, dowladda federaalka Soomaaliya oo xaqiijin wada iyo taliska Africom. Waxaa kale oo aan kula wadaagi doonaa xasuuq daran oo sidoo kale argagixisada loogu geystay deegaano kale oo dalka ka mid ah. Afar duqayn oo aad u culus ayaa lala beegsaday goob ay ku shirayeen argagixisada Shabaab, kuna diyaarinayeen weerar ay ku qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale meelaha la duqeeyey waxaa ka mid ah goob ama xero ciidan oo lagu tababarayey maleeshiyaad khawaarijta ka tirsan. Saraakiishii tababaraysay ee ajaaniibta iyo macalimiintii iyo dagaalyahanadii intaba dukum daakum ayaa laga dhigay, wax laga reebay ma jirto. Waxaan kula wadaagi doonaa deegaanada ama gobollada sida gaarka ah ay uga dhaceen duqaymaha iyo muranka ka taagan geerida Cali Dheere. Dhowr jeer oo hore ayaa la sheegay Cali Dheere inuu geeriyooday. Markii dambe markii baaritaano la sameeyey beenay noqotay. Mar kale Maraykanka wuxuu sheegayaa inuu xaqiijinayo, baarisna uu ku wado, inuu geeriyooday Cali Dheere ama inuu dhaawac yahay, maadaama la og yahay ama la ogaaday inuu tababar usoo xirayey una khudbeynayey dagaalyahano ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, weliba habeen, sababtoo ah maalin waa cabsanayaan, maalin meel ma isugu soo bixi karaan argagixisada oo diyaaradaha iyo duqeymaha ay ka cabsanayaan. Laakiin habeenkii waxay isdhahayaan wax lama arkayo, dowladda howlgal habeen ma samayn karto. Laakiin xalay xogtoodaa la helay in tababar loo soo xirayo, dukum taakum ayaa laga dhigay. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba jabka cadowgan gaaray iyo sidoo kale faahfaahinadii ugu dambeeyey iyo muranka ka taagan geerida afhayeenka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, Cali Dheere. Soo dhowaada. Sida u aragtaa in duqeymahan culus oo afar gaaraya in khawaarijta lala beegsado? Deegaankee ayuu ku sugnaa Cali Dheere, afhayeenka kooxda Shabaab ee lagu duqeeyey? Aniga kula wadaagaya. Muuqaalkan noo share garay haddii aad ku faraxsan tahay jabka khawaarijta. Waa inaad muuqaalkan meel fogaad gaarsiiso, commentigana aad kusoo qorto in ciidanku ay guulaysteen iyo saaxiibada caalamka. Maraykanka oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay duqeymo ku xasuuqay argagixisada Shabaab. Dadka la duqeeyey oo ilaa iyo hadda baaris lagu wado in geeriyooday ama inuu dhaawac yahay waxaa ka mid ah Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo tababar usoo xirayey maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Duqeymo xoogan oo ilaa afar gaaraya ayaa waxaa laga fuliyey gobolada Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Bay, halkaas oo la tilmaamay in lagu dilay hogaamiyaal sarsare oo Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwo kalena lagu dhaawacay. Duqeymahan oo lagu garaacay Bu'aale, Kunyabarow, Sablaale iyo deegaanka Buulafulay oo Bay ka tirsan ayaa intaba waxaa khasaare lagu gaarsiiyey lixaad leh khawaarijta Al-Shabaab. Wax laga reebay horjooge, macalaa macalin iyo ku dar xitaa dagaalyahanadii ma jirto. Deegaanka lagu magacaabo Sariiraha oo Bu'aale hoos taga ayaa waxaa la sheegay in duqeynta lagu garaacay lagu dilay ajaanib badan oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaas oo dagaalamayaasha Al-Shabaab tababar siin jiray, markaasna tababar u waday. Argagixisada Soomaali ma tababarto. Niman ajaanib ah oo Xuutiyiinta Yaman iyo meelahan kale ka yimid oo jabhadaha ah ayaa tababara. Iyagaa tababar usoo xira, tababar siiya, isqarxinta, waxaasoo dhan waa la baraa. Meesha dukum daakum looga dhigay, wax laga reebay male. Waxaa lagu dilay marka aagaasi Abu Fahad Sudani, Abu Salaymaan oo Bakistan u dhashay, Abu Jacfar oo Morocco u dhashay, Abu Malik oo aan la tilmaamin halka uu ka soo jeedo. Afartaas ajaanib oo tababar siin jiray argagixisada dagaalyahanadooda ayaa la dilay, waana guul ciidanku ay gaareen. Ilaha sirdoon ayaa tilmaamay in duqeyn lagu garaacay tuulo kale oo hoos tagta Kunyabarow oo Jubbada Dhexe ka tirsan, laguna baabi'iyey qalab cusub oo la sheegay in Al-Shabaab ay ka heleen Xuutiyiinta Yaman, qalabkaasoo basaasa in hawada ay kusoo jiraan diyaarado duqayn inay fuliyaan raba. Xalayna dabcan qalabkaasoo shaqaynaya ayaaba duqaymihii lala beegsaday. Qalabkaas ilaa dadkii ilaalinayay maleeshiyaadka waxna waa la baabi'iyey. Nimanka waa niman horumarsan, Xuutiyiinta dhankeeda ayaa hub iyo wax kasta looga keenaa. Sidoo kale ilahan ayaa shaaca ka qaaday in banaanka degmada Sablaale ee Shabeellada Hoose la duqeeyey guri ay ku shirayeen hogaamiyaal Soomaali ah.
Oo Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwaas oo shaaca laga qaaday in weeraro ay qorsheynayeen. Aagaasina sidoo kale waxaa ku sugnaa afhayeenka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, Cali Dheere, halkaas ayaana isagana lagu duqeeyey. Dabcan marka dhowr jeer oo hore ayaa Cali Dheere la baahiyey in la dilay oo dowladda federaalka duqeymo ay ku dishay, markii dambena isagaa soo hadlay. Hadda dowladdu waxay sheegaysaa inay baaris wado, sidoo kalena ay wixii natiijo ah oo ay hesho shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagi doonto, laakiin inuu meeshaas ku jiray hogaamiyaasha ayaa la aaminsan yahay, isla markaana xogta lagu hayaa. Xogaan la helay ayaa sidoo kale daboolka ka qaaday in deegaanka Buulafulaay ee gobolka Baay lagu duqeeyey hogaamiyaal kale oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo tafaasiil dhammaystiran aan laga bixin waxa gaaray. Bayna duqeyna ka dhacday, duqeyntaasna ilaa iyo hadda wixii ka dhashay dabcan faahfaahin lagama hayo. Maraykanka shaqo weyn ayuu qabtay, argagixisada meel kasta uu ku xasuuqayo dadka Soomaaliyeed way ku taageerayaan. Cali Dheerena geeridiisa iyagaa soo xaqiijin doono, haddii kale isagaa soo hadli doono oo dhihi doono waa been warka la baahiyey, haddii dowladdu ay dhahdo anagaa dilnay ninkaas. Dhowr jeer oo hore ayaa Cali Dheere saas oo kale la baahiyey. Haddana waxaan rajaynaynaa in ninkaas nafta la dhaafiyo, maadaama malaayiin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan gacantooda ay ku baxday argagixisada, dadka dhalinyarada khaldana isaga uu ku jiro, dhalinyarada dadka khaldan isagaa ku jira. Marka waa guul weyn oo la gaaray in iyagoo tababar ku jira khawaarijtii iyaga iyo macallimiintooda la laayo, Cali Dheere la dilo, hogaamiyaal kale oo ajaaniba la dilo. Waxaasoo dhan waa farxad dadka Soomaaliyeed waa inay ku farxaan, adigana waa inaad ku farxdaa oo muuqaalka aad sheergarayso, meel fogna aad gaarsiiso. Sidee u aragtaa jabka isdabajoogga ah ee khawaarijta gaaray iyo sidoo kale warka dowladda laga sugaya dhankeed inuu ka soo baxo? Maraykanka kaalin weyn ayuu ka qaadanayaa howlgallada ka dhanka argagixisada Shabaab. Dhowaanna madaxweynaha Soomaaliya waxay amreen inuu 3 bilood khawaarijta uga saaro deegaanadii ay dib usoo qabsadeen. Maraykanka tan iyo markii ama 3dii sane ee lasoo dhaafay duqeymihii ugu badnaa ayuu Soomaaliya ka fuliyey. Duqeymaha 90 ayay kor u dhaafayaan, taariikhda horey uma dhicin marka laga soo tago 2019. Marka hadda in duqeymaha ay bataan oo ay kordhaan waxay caddaynaysaa in nimankan khawaarijta ah xasuuqooda uu sii kordhayo marba marka ka dambaysa. Maalin dhoweytana Ceel Dheer waad aragteen sida jabka loogu gaarsiiyey iyo waxay kala kulmeen ciidanka geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo u taagan difaaca dalkan iyo dadkan iyo diinta. Sidee u aragtaa marka, daawada, in khawaarijta duqeymahan lagu baabi'iyo, la laayo, islamarkaana jabkaas la gaarsiiyo? Tan kale waxaad ku darsataa, nimankan argagixisada ah waxay ka baqaan waa duqeyn. Duqeyn meeshii loogu sheego waa cararayaan. Diyaaradba hadday arkaan hooskooday ka cararayaan. Diyaarad waaye hadday arkaan hoostooday ka cararayaan. Marka xaaladahaasaa soo kordhay oo jira. Adiga aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkanna waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Weli tabinteenaan ku guda jirnaa. Markan waxaan eegaynaa Galgaduud. Wax war musiibo leh ayaa laga soo tabinayaa. Masaajid ku yaala Galgaduud ayaa la gubay, iyadoona la ogaaday sababta ka dambeysa. Wararka naga soo gaaraya Galgaduud ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee shalay la gubay masaajid weyn oo ku yaalay gudaha degmada Huurshe ee gobolkaas, kadib khilaaf soo kala dhexgalay culimada deegaanka. Dood weyn ayaa ka dhalatay dhismaha masaajidka, taas oo muddo dheer soo socotay, waxaana hadda dhacday in la burburiyo kadibna dab la qabasiiyo, sida ay muujinayaan sawiro iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Shacabka ku dhaqan degmada Huurshe ayaa isugu soo baxay goobta, kadibna isku raacay in si qaldan loo dhisay masjidka, iyaga oo sidaas ku burburiyey. Sababta loo gubay masjidkan ayaa lagu sheegay inuu ka soo horjeeday dariiqada deegaanka, taas oo abuuray khilaaf weyn oo soo kala dhexgalay culimada. Dhacdadan ayaa dhalisay hadal hayn xoogan, maadaama la gubay goob loogu talagalay in lagu cibaadaysto, kadib khilaaf soo kala dhexgalay culimada oo firqooyin kala duwan ah. Dad badan oo ka falceliyey arrintan ayaa ka xumaaday in beydkii Alle sidaas loo galo lana burburiyo, iyada oo xal loo heli karay muranka culimada. Cabdiguri ayaa yidhi: "Masaajidka waa waxa qaldan miya lagu hayay mise suufi iyo Altixaad waxa u dhexeeya weeye?" Saciid Maxamuud wuxuu yidhi: "Dariiqooyin in la samaysto ayaaba qalad ah, diinta Islaamka hala wada haysto, wixii kala fikir duwanaan ahna waa meesheeda." Galmudug ayaa dhankeeda haatan wado dadaalo dheeraada, waxaana la soo warinayaa in deegaanka loo diray ciidamo si loo soo xiro dadkii ka dambeeyey falkaasi foosha xun ee ay kula kaceen masjidka oo ay dab qabasiiyeen, sidoo kalena ay burburiyeen. Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Muuqaalka noo sheergaree, meel fog gaarsii, aragtidaadana nala wadaag.